Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa akhyaartana daawanasay, kusoo dhawaada barnaamijka ra'yiga dadweynaha muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee BC 24 TV, oon toddobaadkanna ku soo qaadan doona hadalladii shalay ka soo yeedhay guddida ka soo tala bixinta sixir bararka oo soo saaray qodobo ku saabsan adeegyada eDahabta iyo Saad, oo ay sheegeen in bisha 13-keeda ay u dambayn doonto in la adeegsado $100 wax ka yar, taasi oo fuli doonta 14-ka bisha, islamarkaasina aan qofna lagu arki doonin inuu adeegsado $100 wax ka yar, isagoo islamarkaasina u isticmaalaya eDahab iyo sidoo kale Telesomtaba. Haddaba waxaan ku suganay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana hareerahayga tuman dad aad u tiro badan. Bal waxaan ka weydiin doonaa ra'yigooda ku aadan arrintani.
Waad mahadsantay walaal. Marka hore waan dhowey, magacayguna waa Muxiidiin Cali Daadxoor. Waxaan u sheegayaa iyo anba fikirka ka aaminsanay waxa weeye sixir bararka waxa xadid ku samayn kara waa dowladda. Ganacsadana waddankuu haystaa, siduu doonaabuu ka yeelayaa, masaakiintiibaa sida doona laga yeelay. Wixii xadadka ka samayn lahaana waa dowladda. Markaa dowladda waxaan farayaa in ganacsadaha waddanka laga qabto oo xadid loo sameeyo ganacsadaha.
Go'aankaasi waa go'aan halkii la doonayey la mariyey oo dhab ah oo fiican oo dawlad iyo ummadda iyo Somaliland oo dhan wadadana weeyaan. Haa, waxaannu leenahay sidaa iyo wixii kale hindise ee wanaagsan ee soo raacaba in lagu tallaabsado.
Anigoo ka duulayaa dadkeenna inta $100 haysataaba inuu yar yahay oo dan yar loo badan yahay, waxaannu leenahay taa halaynaga joojiyo oo sideedii hore ahaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Maxamuud Jaamac. Haddaan arrinkaa isku dayanayo, dhowr arrin baa caqabado badan baa hortaagan sixir bararka waddanka ka jira. Waxa kow ka aniyo private sectorka wax la idhaahdo ama Dahabshiil waddanka xukumi maayo. Awoodda waa inay dowladdu gacanta ku haysaa, wax walba iyadu keentaa, markaasay ka warrami kartaa markaa sixir bararka. Midda labaad waxa weeye, waddanku ma laha dhaqaale, its own factor ma laha, dhaqaale waddanku soo saara ma jiro. Beero ma lihin, wax soo saar xaggii xoolaha nool ma lihin. Maxaynu markaa dhaqaale ku doonaynaa? Halkuuse sixir bararku wuxuu ka yimaadaa? Sixir bararku goormaa laga hortegi karaa? Waa markaynu dhaqaale waddanku iskii u yeesho. Intaa waxa raacanayo waxa weeye, waxaan qaadka loo yaqaanaa wuxuu la baxayaa lacagteena iyo doolaruu la baxayaa, kaash iyo birtoona laguma saaro lacagta Somalilandna laguma saaro, birna laguma saaro, riyaal laguma saaro. Laakiinse muxuu ku baxayaa? Saad buu ku baxayaa ama doolar buu ku baxayaa. Marka anigu waxaan qabaa fikir ahaan saadaa la xayiraya inaanay wax badan ka bedeli doonin sixir bararka waddanka ka jira. Dowladdu waa inay aanay factor kale uga wareegtaa, meel kale ha uga wareegto markaa dowladdu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waanu soo dhaweynaa go'aanka guddidu soo jeedisay. Waxa weeye, waxa keliya ay u baahan tahay shacabka reer Somaliland in sarifka iyo saadda wax meel keliya looga wada taliya ay noqoto, wax bini'aadanku ay wada maamulaan aanay noqonin. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa, way ku mahadsan yihiin, waanu ku faraxsannahay. Ganacsatadii baanu nahay, dadkii yaraaye shicibka ahaa ee xaraashlayaasha ahaa baanu nahay, suuqana aanu ku nool nahay. Waa dadka dee boosaanta iyo meelaha degan ma nihin, dadka kusii daba nool baanu, dadka boosaanta degan. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa saadda la leeyahay waa la joojinayaa. Waxaan ku leeyahay sarifkan meel walba nin waliba sixirku doono ku maamulayo, sixirku doono iska leeyahay, siduu doono shacabkiisa u gelayo, dadka inaan dan laga lahayn baa halkaa ka muuqanaysa. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa guddidu, way mahadsantay baanu leenahay. Waxaanu leenahay annagu ganacsatada yarar baanu nahay, maalintii saddex dersin baanu ku ceeshnaayoo maryaa, waa kuwaasoo gacantaan ku haynaa, been idiin sheegi mayno. Saddex saddex doolar baanu shayga siinaa, baqaarku wuxuu naga soo siiyaa $30, 0.5 baanu saarnaa. Waa dadweynuhu wuuna og yahay, shicibka waxaanu nahay ganacsatada ee ku sii daba nool kuwa boosaanta deggan. Annagu kuwa bacaa ku iibiya dawladdu 24-ka saacadood maayirka iyo leeyihiin iyo dawladda hoose aryanasay leedahay qaqabta ayaanu nahay. 0.5 kaasaanu reerahayga ku biilinaa oo aanu suuqa dee aanu ku joognaa. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa dadka ganacsatada ee sida fiican ay dee dawladdu ay go'aanka iyo guddidu ay u soo fulisay. Aad baanu u soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, maasha Allah baanu leenahay. Guddidana waxaanu leenahay waa mahadsantiin, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cilmi Xuseen. Haddii aan barnaamijka ra'yigay ka dhiibto, aniga waxay la tahay niyow, horta waxaan waxa dabada ku haysa horta dowladda ayaa sida systemkay u wado. Fikirkayga aniga waxay la tahay akoonnadii Dahabshiil ee dalka gudihiisa ka shaqayn waayey ayay dowladdu u danaynaysaa ban horta. Marka iyadoo u danaynaysa Dahabshiil, saadka sidaasay u cirib tiraysaa ban arka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadi Yusuf Cabdilaahi, waxaana arday dhigta jaamacadda New Generation. Go'aanka dowladda soo saartay aad bay ugu mahadsan tahay Telesom ama Dahabshiil ay ku raacday go'aanka madaxweynaha ama guddidan sicir bararka. Go'aanka waa inay ku dhaqmaan dowladda.
Because dowladdu waxay u daranaysaa shicibka, waayo qofkii hadduu iminka anigoo kale baska jaamacadda kale marka raacayo xagga 0.5 ka diraya, 2,000 shil ka diraya. Marka go'aanka ku raacsanaya dowladda ay soo saartay ka yahay hogaamiyuhu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aad ugu masaanay. Telesoomna iyo Dahabshiil aad ugu mahadsan yihiin go'aanka ay dowladda soo saartay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Aamine Ibraahim Nuur. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan dawladdu ii dahab iyo yaanay Telesom ku meeraysan. Sixir bararka waxa keenay doolarka iyo waxa keenay jaadka lagu qaado doolarka ayaa sixir bararka keenay, iyo baradhada iyo basasha doolarka lagu qaadanayo. Lacagta doolarka Itoobiya ayaa qaaliyaysay. Dawladdu hadday wax ka qaban karaysa, iyay ku wareegaysanin ii dahab iyo yaanay ku wareegaysanin $1 moobil lagu shubee. Lacagta jaadka lagu qaado ee doolarka ah birtay awalba ku qaadan jiraan ha ku qaatay hadday doonayaan doolarku inuu jabo. Haddii kale shacabka iyo yaana ku wareegaysanin sharkadaha. Aniga fikirkaasaan qabaa.
Magacaygu waa Cabdiweli Cabdi Jaamac. Waxaan deganahay dadweynaha magaalada Hargeysa degan baan ka mid ahay. Haddaan ka warramo arrintaa su-aasha ah in seed u aragtaa saadkaa berri la joojinayo ee loo beddelaya shilin Somalilaanta, waxaan u arkaa anugu in ra'yi ahaan dhan marka laga eego way fiican tahay, oo waxay u fiican tahay dee bulshada in shilinka Somaliland oo ah calaamadaha qarankan lagu garto mid ka mid ah, amba qaran madax bannaanoo sideennoo kalea lagu garto mid ka mida weeye lacagta, inay waddanku lacag gaara yeesho in la isticmaalaana waa waajib oo way fiican tahay marka qofku qof dee muwaadina yahay. Xaggaa way ka wanaagsantaho dee in ummaddu ay ku qanacdo oo ay shilinkoodii bismillahi raxmaan raxiim yidhahdaan ay ku qancaan way fiican tahay. Laakiin waxaad mooddaa in Soomaalida waxaad tidhaahdaa baroorta orgiga ka weyn. Arrinkaas waxaad mooddaa inay siyaasadii ku jirto, siyaasaddaasoo ah in lagula dagaalamayo shirkadda Telesom oo loo kala heelinayo Telesom iyo Dahabshiil. Taasaad mooddaa inay ku jirto. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa arrintaa inay ka daacad noqoto oo aanay iyadoo soo xidhatay shaadhkii bulshada baahan oo isla waxba u qabanaysaan in aanay Telesom adhaxda ka jebin, Dahabshiil la kula soo qaadin. Assalaamu calaykum.